Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel walba aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada warka TV-ga SBC oo xilligan oo kale aad daawataan. Qodobada wararka TV-ga SBC xilligaana waxaa ugu waaweyn. Madaxweynaha Puntland, madaxweynihii hore ee Puntland iyo xubno ka mida labada gole ee Puntland oo u ambabaxay waddanka Jabuuti oo ay uga qaybgalayaan caleemasaarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti. Madaxweynaha Somaliland iyo wafdi badan uu hogaaminayay oo ka koobnaa labada gole ee Somaliland oo ka ambabaxay magaalada Hargeysa una ambabaxay waddanka Jabuuti si ay uga qayb galaan caleemasaarka madaxweynaha Jabuuti. Guddoomiyihii maxkamadda sare ee Soomaaliya Ilka Xanaf oo soo dhoweeyey xilka qaadistii lagu sameeyey. Baarlamaanka Soomaaliya oo maanta ka dooday xilka qaadistii guddoomiyihii maxkamadda sare ee Soomaaliya Caydiid Cabdulaahi Ilka Xanaf. Intaasi waxay ahaayeen daawadayaal qodobada ugu waaweyn wararkeenna xilligan. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warka TV-ga SBC. Hase ahaatee mar kale kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka TV-ga SBC oo dhammaystiran. Waxaana idiin warrami doona anigoo Cabdirasaaq Xasan Faaraxa. Madaxweynaha Puntland Dr Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo madaxweynihii hore ee Puntland Dr Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Maxamuud Faroole iyo wafdi ka koobnaa labada gole ee dowladda Puntland ayaa maanta ka ambabaxay garoonka diyaaradaha ee Boosaaso, waxaana ay ku sii jeedeen waddanka Jamhuuriyadda Jabuuti oo la filaya in lagu caleemo saaro madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle. Warbixinta warkan waxaa magaalada Boosaaso inoogu diyaariyey waryaheena Xamse Cabdirashiid Jaamacadaani.
Madaxweynaha maamulka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, madaxweynihii hore Puntland Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Maxamuud Faroole, labada gole ee maamulka Puntland ayaa u ambabaxay dalka Jamhuuriyadda Jabuuti si ay uga qayb galaan caleemasaarka madaxweynaha dalka Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele. Wafdigan ka ambabaxay magaalada Boosaaso uu hogaaminayo madaxweynaha maamulka Puntland ayaa waxaa gudaha Boosaaso ku sagootiyey maamulka gobolka Bari, saraakiisha ciidanka iyo xubno ka tirsan wasiirada Puntland. Madaxweynaha maamulka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa ka warbixiyey safarka ugu ambabaxay dalka Jamhuuriyadda Jabuuti.
Maanta waxaan u baxayaa magaalada Jabuuti ee caasimadda dalka Jabuuti oo aan nahay oo ka qayb galayo xafladda caleemasaarka madaxweynaha dowladda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Caleemasaar waxaan ka hadlayaa waxaa weeye guushii doorashadii ka dhacday dalka Jabuuti, dabaaldegiisii ayaan ka qayb galaynaa. Waxaana kaloo ii wehelaya safar shaqo oo ah la xiriirta xiriirka ganacsi, siyaasadeed, dhaqaale ee ka dhexeeya Puntland iyo Jabuuti oo runtii aada moodo hadda in wax badan oo xiriiri uu naga dhexeeya dalkaas. Waxaan rabnaa marka in la horumariyo xiriirka ka dhexeeya labada dal, gaar ahaan dhanka ganacsiga, siyaasadda iyo wada shaqaynta dhanka amniga iyo kaabayaasha dhaqaalaha oo aanu wadahadallo badan ka yeelan doono madaxda dalka Jabuuti. Intaas ayuu ka kooban yahay socdaalka iyagu. Socdaal laba beri qaadan doona weeye, 3 beri meel haddii u badato insha Allah. Kabacdina dalkan dib ugu soo laaban doonaa. Khayr guul baan rajeynayaa Ilaahay inuu roob khayr qabana siiyo, abaarta naga saaro.
Wafdigan u ambabaxay dalka Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa waxaa ka mid ahaa wasiirka amniga Puntland oo dhowaan ku dhaawacmay rasaas ay Boosaaso isugu adeegsadeen ciidan ka wada tirsan booliiska maamulka Puntland, taasi oo xaaladiisa caafimaad dalka Jabuuti lagu soo dabiibayo. Wariyaasha oo mar walba tabiya xaqiiqda dhabta ah ayaa laiska hortaagay in ay duubaan xaaladda wasiirka amniga, taasi oo handadaad gudaha garoonka diyaaradaha Boosaaso ay u geysteen ilaalada daba jooga madaxweynaha Puntland.
Garoonka Boosaaso ayaa waxaa sidoo kale ku sugnaa qaar ka mid ah saraakiishii ay dhowaan ka dhalatay shaqaaqadii Boosaaso ka dhacday, welina warbaahinta looma soo bandhigin meeshii ay ku dambaysay iyo baaritaanka socda. Madaxweynaha Puntland ayaa sidoo kale wuxuu warbaahinta u diiday inuu ka hadlo dhacdadii Boosaaso ka dhacday. Dhowr maalmood ka hor ayay ahayd markii magaalada Boosaaso ay rasaas badan isku adeegsadeen ciidamo ka tirsan birmadka iyo booliiska, halkaas oo ku dhaawacmay wasiirka amniga Puntland, taliya ku-xigeenkii birmadka, saraakiil kale iyo ciidan ka wada tirsan labada dhinac. Waxaana sidoo kale ku dhintay marxuun Cabdi Siciid Cadde oo ahaa taliya ku-xigeenkii booliiska degmada Waaciye ee gobolka Karkaar. Welina wax ka soo baxay maamulka Puntland ma jirto, walow dad badan ay isweydiinayaan meeshay cagadhigan doonto siyaasadda ciidanka khilaafka uu ka dhex aloolsamay. Xamse Cabdirashiid Jaamac, warbaahinta SBC, magaalada Boosaaso.
Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo oo ka koobnaa labada gole ee Somaliland ayaa maanta waxay ka ambabaxeen magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, waxaana madaxweynaha iyo wafdigiisa ay ka qaybgeli doonaan caleemasaarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle. Warbixinta warkan waxaa magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland inooga soo diray waryaheena magaalada Hargeysa Faysal Yuusuf Kacaan.
Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, madaxweynaha Somaliland, ayaa maanta ka ambabaxay magaalada Hargeysa isagoo usii jeeda dalka Jamhuuriyadda Jabuuti. Madaxweynaha Somaliland waxaa qasriga madaxtooyada Somaliland kusii sabootiyey madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mister Saylici, wasiiro, wasiiro ku-xigeeno, xildhibaano, ururada haweenka, cutubya ka tirsan ciidamada muusiga ee Baambeyda iyo ciidamada qaranka. Cabdiraxmaan Sheekh Cilmi Faahiye Shamax, afhayeenka madaxweynaha Somaliland, ayaa ka warbixiyey safarka madaxweyne Silaanyo waxa uu daaran yahay, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Waxaa farxad weyn ii ah, sharafna ii ah inaan idinku baaqo maanta inaan idin siiyo war saxaafadeed. War saxaafadeedkaasi idinkuna waxaad aad iyo aad ugu mahadsantihiin inaad soo ajiibtaan oo aad u timaadaan. Taasina waxay caddaynaysaa wada shaqaynta wanaagsan ee ay naga dhexaysa haddaad tihiin ciidanka warbaahinta iyo xafiiska afhayeenka madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland. Waana idinka mahadnaqaya. War saxaafadeedkeennu liidhkiisu ama hoggaankiisu ama ujeeddadiisa guud waxa weeyaan in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdi uu horkacayaa ay u boqoolayaan oo ay maanta u socdaalayaan labada dal ee Jabuuti iyo Isutagga Imaaraadka Carabta, United Arab Emirates. Socdaalka Jabuuti ee madaxweynaha Mudane Axmed Maxamed Silaanyo iyo wafdiga weheliyaa waxay ka qayb gelayaan caleemasaarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, oo markii afraad dib loogu doortay xilka madaxweynenimo ee dalkiisa. Caleemasaarkaasi oo ku qabsoomaya xarunta dalkaasi ee Jabuuti Axadda beritola ah, 8da bisha shanaad 2016. Ka qaybgalka madaxweynaha Mudane Axmed Silaanyo ee caleemasaarka walaalkii Geelle waxay ka dambaysay martiqaad rasmi ah oo ay madaxweynaha u soo gudbisay dowladda Jabuuti. Martiqaadka rasmiga kasakow, Jamhuuriyadda Jabuuti waa dal sida la ogyahay aynu mataanahay, waa dal aynu mataanahay, isku dadnahay, oo dadkeena halkan joogaa reer Jabuuti ay yihiin, kuwo badan oo reer Jabuutina halkanna ay yihiin. Xidhiidh walaaltinimo oo maguura anihina ina dhex yaallo oo inoo dhexeeyo. Marka farxaddoodu iyo waxyaalaha kolba iyaga farxadda wahi waxay ka dhigan tahay macnaheedu inana waa farxaddeena. Intaas waa intaa. Xubnaha madaxweynaha u raacaya dalka Jabuuti waxay kala yihiin marwada koowaad ee qaranka Marwe Aamine Sheekh Maxamed, xogeyaha gaarka ee madaxweynaha Mudane Cali Axmed Cali, guddoomiyaha iyo murashaxa xisbiga Kulmiye Mudane Muuse Biixi Cabdi, wasiirka caafimaadka Mudane Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye, wasiirka dhallinyarada, ciyaaraha iyo dalxiiska Mudane Cabdulaahi Faarax Madane, wasiirka howlaha guud, guriyeynta iyo gaadiidka Mudane Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan. Boqoolidda madaxweynaha iyo wafdiga la socda ee Jabuuti waa maanta oo ah 7da bisha shanaad 2016. Markay soo dhammaystaan caleemasaarkana Dalka ayay dib u soo gurya noqonayaan haddii la yidhaahdo, iyagoo kadibna u diyaar garoobi doonaa safarkooga ay ugu kicitimayaan Isutagga Imaaraadka Carabta.
Faysal Yuusuf Kacaan, warbaahinta SBC, Hargeysa.
Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo ayaa maanta soo gaadhay dalka Jabuuti. Socdaalka madaxweynaha ayaa waxay ujeedadiisu daaran tahay si uga qayb galo caleemasaarka madaxweynaha dalka Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle. Wafdiga madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti waxaa socdaalka ku wehelinayay xubno ka tirsan asxaabta qaranka, wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland, waxaana soo dhoweyn diiran u sameeyey mas-uuliyiin ka socda dowladda Somaliland, safiirka Jabuuti oo u fadhiya Somaliland iyo xubno kale. Magaalada Jabuuti waxaa kusoo qulqulaya wufuud kala duwan, kuwaas oo ka qayb galaya caleemasaarka madaxweyne Geelle oo maalinta berita ah ee bisha 8-da Mey ay ku beegan tahay in la caleema saaro. Axmed Diriya Ciltire, warbaahinta SBC, magaalada Jabuuti.
Dhanka kale, wafdigii madaxweynaha Puntland uu hogaaminaya ee maanta ka ambabaxay garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso waxaa lagu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Jabuuti ee caasimadda Jamhuuriyadda Jabuuti. Warbixinta waxaa Jabuuti inooga soo diray wariyaheenna Axmed Diiriye Ciltire.
Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Cali Gaas ayaa maanta soo gaadhay magaalada Jabuuti ee caasimada dalka Jabuuti si uu uga qayb galo caleemasaarka madaxweynaha dalka Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle Axmed, kadib markii martiqaad rasmi ah ay ka heleen dowladda Jabuuti. Wafdigan madaxweynaha Puntland ee ku yimid socdaalka waxaa ku wehelinayay wasiirka wasaaradda maaliyadda ee Puntland, Cabdilaahi Sheekh Xasan, xildhibaano ka tirsan baarlamanka Puntland, waxaana garoonka diyaaradaha ee dalka Jabuuti ku soo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Jabuuti oo ugu horeeyo Ismaaciil Xuseen Taani, xogayaha guud ee madaxtooyada Jabuuti, safiirka Puntland u fadhiya Jabuuti Siciid Mahdi iyo siyaasi Cali Cabdi Awaare iyo guud ahaan xubno kale. Sidoo kale waxaa isaguna soo gaadhay magaalada Jabuuti madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Faroole oo martiqaad ka helay dalka Jabuuti, kaasi oo isaguna ka qayb qaadan doona caleemasaarka madaxweyne Geelle. Wafdiga ka socda dowladda Puntland ayaa la filayaa in maalinta berita ah ay qayb ka noqdaan wufuudda caalamka ee ka qayb qaadanaysa caleemasaarka madaxweyne Geelle. Axmed Diriye Ciltire, warbaahinta SBC, magaalada Jabuuti.
Banaanbax lagu taageerayay xilka qaadistii madaxweynaha Soomaaliya uu ku sameeyey guddoomiyihii maxkamadda sare ee dalka, Abukaata Caydiid Cabdulahi Ilka Xanaf, ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Warbixinta warkan waxaa magaalada Muqdisho ka soo diray waryaheena Rawdo Cabdi Xasan.
Banaanbaxaani lagu taageerayay xilka qaadista madaxweynaha xilka uu ka qaaday gudoomiyaha maxkamadda sare Abukaata Caydiid Ilka Xanaf ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka gobolka Banaadir, ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed, mas-uuliyiin fara badan. Shacabkii kasoo qayb galay ayaa waxay wateen boorar ay ku xardhan yihiin ereyo ay ku cabirayaan dareenkooda, waxaana halkaasi ka maqneen kooxda Iftiin oo dhankooda waday gubabada. Banaanbaxan ayaa waxaa qayb ka ahaa taageerada ciidamada qalabka, sida ay ku dhawaaqayaan qaar ka mid ah mas-uuliyiinta ku sugnayd goobtaasi. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay gudoomiyaha degmada Boondheere, isagoona hanbalyo iyo mahadnaq u jeediyey madaxweynaha dalka Soomaaliyeed sidii uu garsoorka isbeddel ugu sameeyey.
Maantay waxaa halkan laysugu yimid, mudana guddoomiye, bulsho weyntii gobolka Banaadir oo dhahaysa waxaan soo dhowaynaynaa guddoomiye madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya dib u habayntii uu ku sameeyey garsoorka. Maxaa yeelay dadkani waa dadkii ay taabanaysay cadaalad darrada baahsan ee ka jirtay hay-adaha garsoorka. Marka waxay leeyihiin maantay waxay noo tahay ciid, waxay noo tahay raynrayn, waxay noo tahay farxad. Waxaan ugu hambalyaynaynaa una ducaynaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya go'aanka uu qaatay oo geesinimada leh oo bulshadaani ay wax badan sugaysay ay u oonaayeen. Haddii aan garsoor la helin, nolol amni ma jiro, horumar ma jirto, wax kasta oo bulshadu u baahan tahay ma socon karaan.
Ugu dambeyntii gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale oo dhankiisa soo dhoweeyey isbeddelka uu ku sameeyey garsoorka, baaqna u diray gudoomiyaha cusub ee maxkamadda sare, kana codsada inuu cadaaladda ka shaqeeyo.
Taageeridda iyo soo dhoweynta tillaabtii uu qaaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee dhanka garsoorka. Tan marka waxay muujinaysaa, isu soo bixiinna wuxuu muujinayaa in cadaalad loo baahnaa, culaysna uu ka jiro dhanka cadaaladda. Marka waxaan aad iyo aad U soo dhowaynaynaa guddoomiyaha cusub oo ayadana qodob saddexaad ah oo aan maaragta leenaha ku soo dhowow magaalada Muqdisho. Waxaan kaa sugaynaa garsoor xalaal ah oo cadaalada ayaan kaa sugaynaa ayaan leenaha guddoomiyaha cusub. Sidaasi la mid ah waxaan asigana aan u mahad celinaynaa raggii garwaaqsaday tillaabtii hore u qaada madaxweynaha Jamhuuriyadda ee soo dhoweeyey ee oggolaada go'aankaas, sidii guddoomiyihii maxkamadda sare Caydiid Ilka Xanaf oo asiga aqbala go'aankii madaxweynaha, iyo Wariiri guddoomiyihii rafcaanka oo asigana aqbalay maaragtay tillaabadii u qaada madaxweynaha. Dhammaanteed waxay muujinaysaa isu soo bixiinaan iyo oggolaashada raggaas ay oggolaadeen tillaabtaas la qaaday. Waxay muujinaysaa dad horuu socdidaan wada nahay oo kulligayn baan cadaaladooda doonayno, maxaa yeelay boorarka waxaa noogu qoran cadaaladda waa tiir ka mid ah tiirarka bulshada.
Banaanbaxan ayaa wuxuu ku soo aadayaa kadib markii dhowaan xilka qaadis lagu sameeyey guddoomiyaha maxkamadda sare iyo guddoomiyaha maxkamadda rafcaanka gobolka Banaadir, ayagoona shacabka Soomaaliyeed dhammaanba soo dhoweeyey xilka qaadista iyo isbeddelka lagu sameeyey garsoorka. Rooda Cabdi Xasan, SBC TV, magaalada Muqdisho.
Ganacsatada Puntland ee magaalada Garowe ee caasimadda Puntland waxa ay sameeyeen shaqo joojin, sidoo kalena waxa ay kulan la yeesheen maamulka gobolka Nugaal. Waryaheena Axmed Sheeke ayaa mar kale warbixintan inooga soo diray Garowe.
Sicir bararkan guud ahaan saameeyey maciishada suuqyada ku yaal Puntland ayaa sababay saaka oo Sabti ahayd in ganacsatada suuqa hilibka iyo khudaarta Injida ee Garowe ay gebi ahaanba shaqo joojin sameeyaan. Waxaana ay ka cabanayeen haweenka ku ganacsada suuqaasi in aan wax laga qaban arrintan oo ay xaddii hore sidaan oo kale iyagoo ka cabanaya ay ku bannaan baxeen afaafka hore ee aqalka baarlamaanka. Waxaana arrintaasi markay dhacday kulan deg dega ka yeeshay maamulka gobolka Nugaal, saraakiisha amniga, nabadoonnada iyo guddi ka socday haweenka cabanayay ee sameeyey shaqo joojinta. Markii kulankaasi uu soo dhammaaday ayaa waxaa warbaahinta si wadajira ula hadlay qaar ka mida guddiga haweenka shirka uga qayb galay iyo nabadoonno, iyagoona warbaahinta kula hadlay iridda hore ee suuqa, waxaana ay ku baaqeen in suuqa la
Waxaanu ka cabanaynay doolarka. Dhibaatadu waxay doolarkii oo nagu kacay, maciishadii oo la goyn waayey, meel walba wax walba waxaana yidhi doolarkeena, annana doolar ma haysano. Sidaas calcaligeed baa noohooyin lacag kaasha keenaya, baabuur waaweyn oo lacag kaasha keenaysa, lacagtaa kaashkaa in nala ka qabto, wax nala ka dhimo oo siduu maanta yahay uu ku soo dego baan dowladda u geysanay. Dowladdiina way naga ballan qaaday.
Waxaa maanta magaalada Garowe dhammaan isugu yimi oo gobolka ku wada shiray degmooyinkii xaafadaha iyo maamulkii gobolka Nugaaleed, waxaana lagu heshiiyey sixir bararka laga caqabanayo in meel la saaro, dhibaatadana layska ilaalisho, wax dhibina aysan dhicin.
Annaga ka nabadoonna ahaan waxaan dabagelaynaa haddii Alla idmo shirkan go'aamadii ka soo baxay oo ahaa xukuumadda in loo gudbiyo oo arrintaa wax laga qabto. Waxaannu ku samayn doonnaa haddii Alla idmo dabagal baannu ku samayn doonnaa ilaa heer madaxweyne.
Waxaa sidoo kale jiray haween xabsi u galay cabashada ay ka muujinayeen sicir bararka ku yimid lacagta dollarka iyo maciishada oo qaaliyowday, kuwaasoo xaddii hore banaanbax arrintaasi la xiriira ka sameeyey Garoowe.
Habrihii magaalada dhan baa la xiray oo ma hadli kadhaan baaliyo. Habruhu waa shaqeeyaan, ardayday dadka dalkay u shaqeeyaan, waa la xidhxidhay, madaxdaa xidhxidhay, dalka rafaadkaa laga daay.
Ugu dambeyntii guddoomiyaha gobolka Nugaal Cumar Cabdulaahi Maxamed ayaa u ballan qaaday haweenkii cabanayay inay arrintooda u gudbin doonaan mas'uuliyiinta ugu sarreysa Puntland.
Guddiga ganacsatada waa is aragnay, cabashadii waa dhammaynay, dowladda dhexena waa u gudbinaynaa oo madaxweynuhu ugu sarreeyo in sixir bararkaa ku yimid doolarka oo intii uu fadhiyey kor u kacay, arrintaas in la xalliyo. Arrintaas waa lagu jiraa, waana u ballanqaadnay, waana ku heshiinnay, maxaa yeelay dadkaa loo shaqeeyaa. Haddana waxa weeye ganacsigu waa furan yahay, waxaanu rabaa qof walba inuu shaqadiisa wato. Qofkii cabasho qaba hadda kadibna siduu maanta u yimi xafiiska gobolku oo wakiilkaa doodax waa u furan yahay. Waxaana ballana inaannu wax ka qabanno waxa idinka dhibaya, waayo waxaa yeelay wixii idin dhibaya annagana dhibaya.
Deegaanada Puntland waxaa lagu sarrifayey maanta halka dollar 26,000 oo shilin Soomaali ah, halka uu hore u ahaa halka dollar 21,000 oo shilin Soomaaliga. Axmed Sheek iyo warbaahinta SBC, Garowe.
Arday ka qalinjabisay iskuulka Cumar bin Khadaab ee magaalada Burtinle ayaa waxaa loogu sameeyey xaflad sagoontina iskuulkaasi muddada ay wax ku soo baranayeen. Warbixintan waxaa nooga soo diray magaalada Burtinle waryaheena Mawliid Maxamed Kooshin.
Maasha Allah, yehay iskuulkeena magaca dheer, mawlihii noo taagay mahad baan u celinayaa. Iskuulka magiciisu ahaa Cumar binu Khadaab. Ee Cumar waa ka halintahaabo ardayda kasbaday, ee ardaygii la geeyay isagoo umiga ahaa, akhlaaqdiyo dhaqanka diintay ku ababiyaan, ee waxay soo saaran ardayaan la suulin karin.
Xafladan oo ahayd mid si heer loo soo agaasimay ayaa waxaa lagu qabtay hoolka iskuulka hoose dhexe Cumar bin Khadaab. Waxa ay ku saabsaneyd qalinjibinta ardada dhamaysatay fasalka sideedaad ee Cumar bin Khadaab. Munaasabadda ayaa waxaa kasoo qayb galay guddoonka waxbarashada degmada, maamulka iskuulka, culimo udiin ka socotay mu'asasada Alminhaaj, waalidiin, ganacsato iyo marti sharaf kale. Ugu horeyntii xafladdan waxaa ka hadlay maamulaha iskuulka hoose dhexe Cumar bin Khadaab, Maxamuud Cabdi Jaamac, oo sharaxayay xilliga la asaasay iskuulka iyo marxaladihii uu soo maray inta uu jiray.
Xafladdan waxay ku saabsan tahay qalinjabinta ardayda fasalka sideedaad ee dugsiga Cumar binu Khadaab. Sidoo kale waxaa lagu soo dhaweynayaa ardayda sanadka dambe noqon doonta ayaguna sideedaadka, insha Allahu. Qodobka labaad, warbixin kooban haddii aan ka bixiyo madrasada iskuulka Cumar binu Khadaab, waxaa la aasaasay oo la furay bishii sagaalaad sanadkii 2006-dii. Waxaan odhan karnaa maanta waa uu 10 jirsaday. Intaas uu furnaa waxaa ka baxayay dafcado kala duwan. Ardayda ka soo baxday madrasadan waa arday ka dhex muuqata bulshada. Sida ka warhaysaanba, madrasada waxay soo martay marxalado kala gedisan oo aan ka taaban karo inay hadda ka hor ku joog jidhay fasalka lixaad oo kale dugsiga dhexe. Markii ardaygu uu lixaad soo gaaro oo kale inuu u gudbi jiray madrasooyinka kale, laakiin sanadkan 2015, 2016 Ilaahay wuxuu nagu guuleeyey inaan madrasadan laga dhigo dugsi hoose dhexe dhammaystiran, oo maanta xafladda maanta aan u fadhino.
Sheekh Bashiir oo ku hadleeyay afka dugsiga sare ee Almuntada ayaa isaguna ardayda kaalimaha koowaad galay u ballanqaaday sanad dugsiyeedka soo socda inay ku dhigan doonaan lacag la'aan.
Ardadaas waa soo dhaweynaynaa, Ilaahayna waxaan uga baryaynaa inay najaxaan. Waxaanuna ka codsanaynaa waalidiintu inay ka shaqeeyaan sidii iskoolkan uu sii xoogaysan lahaa oo loo sii wadi lahaa, macallimiintuna ay aada u adkeeyaan insha Allahu tacaala sidii iskoolka loo xoojin lahaa guud ahaan, gaar ahaan daraasada ku saabsan Qur-aanka Kariimka oo aan aada u jecelnahay inuu noqdo qaybta koowaad ee ihtimaamka ugu weyn ay siinayaan. Marka waxaan kusoo gabagabaynayaa anigoo ku hadlaya magaca iskoolka Almuntada Alislaami oo ay xiriir fiican leeyihiin iskoolkan oo iskoolada degmada ka mid ah. Waxaan ballan qaadaynaa insha Allahu tacaala ardayga koowaad ee iskoolkan darajada ugu sarreysa ka gaara 15-kan arday, ardayga ugu sarreeya insha Allahu tacaala sanadka soo socda oo form one-ka uu noqonayo, sanad dugsiyeedka dhammaantiis inaanu lacag la'aan aanu ku bixin doono insha Allahu tacaala, oo lacagta aanu ka dhaafi doono hadduu iskoolkan soo galayo, hadduu secondary-ga taga labadaba.
بسم الله الرحمن الرحيم. أيها الحفل الكريم، يسعدني أن أرحب بكم في رحاب مدرسة عمر بن الخطاب في هذا اليوم السعيد المشهود. في بداية الحفلة أود أن أقدم لكم الشكر على مشاركتكم لنا حفلة تخرجنا. 8 سنوات أمضيناه هنا معكم ننهل من ينابيع العلم، وأن أحيي فيكم روح المسؤولية التي لمسناها منكم طوال فترة التي قضيناها معا في هذه المدرسة التي ندين لها بالفضل.
Guddoomiyaha mu'asasada Alminhaaj ee gobolka Nugaal, Sheekh Mukhtaar, ayaa ka sheekeeyey muhiimadda waxbarashada. Waxa uuna sheegay in bini-aadamka waxa agtooda ugu qiimaha badan ee tahay waxbarashada.
Qiimaha badan ee lagu maamuusayo ardaydan ku qalin jabinaysa oo ka baxaysa marxaladda asaasiga ah ee waxbarashada una gudbaysa marxaladda thaanawiga ama dugsiga sare, aad iyo aad baan usoo dhaweynaya, waana ku faraxsanay inaan kala soo qayb galo. Ilaahay waxaan idinka rajaynayaa dhammaantiin niyadiina wanaagsan ee ku qotonta in ilmaheennu ay horumaraan, ummaddeennu ay horumarto, ayna noqonno kuwo ku guulaysta waxa ay rajaynayaan iyo waxa ay malaysanayaan. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa niyadeenna inuu inoo qaado. Intaas kadib laba kelimo. Kelmadda koobaad, bani aadamku Waxa agtooda ugu qiimaha badan oo ugu qaalisani waa waxbarashada, waana sababta bani aadamku Ilaahay uu kaga fadilay waxyaalaha kale.
Ugu dambeyntii, guddoomiyaha waxbarashada degmada Buurtinle oo soo xiray xafladdan ayaa ardayda u rajeeyey guul, waxa uuna shirkadaha iyo ganacsatada ugu baaqay taageeridda waxbarashada.
Marka koowaad farxad bay ii tahay inaan ka qayb galo xafladdan quruxda badan oo ay ku qalin jabinayaan ardayda fasalka sideedaad ee dugsiga Cumar bin Khadaab oo galay markiisii koowaad inuu ardaydan dafcaddii koowaad ay ka baxdo. Waxaan leeyahay Ilaahay ha idinku guuleeyo hawsha idin hor taalla oo hawl ballaaran ah. Waxaan jeclahay guud ahaan waxbarashada in laga shaqeeyo. Dadka maaragtay wax ku oolkaay waa inay waxbarashada taageeraan, hadday shirkadaha yihiin, hadday ganacsatada yihiin. Waalidkana si gaara ugu mahad celinayaa maadaama ay yihiin furaha waxbarashada. Malaayiin dollar ayaa waxbarashada ku baxda, 99% malaayiintaa dollar waxaa bixiya waa waalidka. Waxaa macallimiinta mushaarka siiya waa waalidka, iyadoo ay dowlada jiraan oo meelo kale uga jiraan. Ilaa iyo burburkii waalidka ayaa soo waday. Waa uga mahad celinaynaa.
Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, Burtinle.
Wasiiro ka tirsan golaha wasiirada ee Puntland ayaa maanta waxa ay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland kaga qayb galeen kulan lagu daahfurayey NGO-ga Hado oo ka shaqeeya arrimaha bulshada. Waryaheena Axmed Sheekey ayaa warbixinta ka soo diray magaalada Garowe.
Ujeedka munaasabadan maanta ayaa ahaa soo bandhigidda waxqabadka muddadii ay shaqaynaysay iyo furitaanka xafiiska cusub ee gobolka Nugaal ay ku yeelan doonto hay-adda gargaarka iyo horumarinta Geeska Afrika ee Hado. Munaasabadan oo lagu qabtay xarunta cilmi baarista Puntland ee PDRC ayaa waxaa goobjoog ka ahaa wasiiro ka tirsan xukuumadda Puntland, saraakiil ka socota hay-adaha caalamiga ah iyo qeybaha bulshada kala duwan. Gudoomiyaha hay-adda gargaarka iyo horumarinta Geeska Afrika ee Hado, Cabdiqani Daahir Yuusuf, oo ka warbixinaya waxqabadka hay-adda ayaa sheegay in wax badan oo dhanka arrimaha bulshada ay ka qabteen gobolada Bari iyo Karkaar, qorshahooda dhowna uu yahay soo bandhigidda dhibaatooyinka ka jira deegaanada loo yaqaano gaariwaaga abalaamiga ka fog.
Qardho hay-addu waxay ka shaqayn jirtay gobolka Bari, Gardafuul iyo Karkaar. Waxaana awal ka shaqayn jirnay mashaariicda nutritionka iyo waxbarashada iyo caafimaadka guud ahaan iyo sidoo kale maaragtay biyaha. Hay-adda hadda marka mashaariicdii ayaan waxaan rabnaa insha Allah inaan ku baahino gobollada Puntland oo dhan, oo runtii maaragtay wax weyn aan ka qabanay gobolka Bari iyo Karkaar. Waxyaabaha hadda u badan oo annaga aan runtii u ololeynayno waxaa ka mid ah deegaamada ka fog laamiga in maaragtay runtii baahida ka jirta aan mar walba soo bandhigno, wixii aan ka qaban karna annagana aan ka qabanno, wixii aan ka qaban weynayna inaan bulshada iyo dowladda usoo dhigno. Taasaa noogu weyn maaragtay Garowe xafiiska aan ka furnay howlihiis.
Intii munaasabadu socotay ayaa waxyaabihii goobta lagu soo bandhigay waxaa ka mid ahaa fiidiyowyo si qoto dheer uga sheekeynaya dhibaatooyin la xiriira dhanka waxbarashada oo ka jira degmada Xaabay ee gobolka Bari iyo daryeel la-aan ay qabaan qaar ka mida dadka ku nool deegaanada laamiga ka fog oo ay ku yaryihiin goobaha caafimaadka. Qaar ka mid ahaa dadkii ka qayb galay xafladda ayaa markii ay daawadeen fiidiyodaas kadib waxaa jaanis loo siiyey in ay aragtidooda ka dhiibtaan waxqabadka ay soo bandhigtay hay-addu iyo xafiiska cusub ee Garowe ka furatay sida ay u arkaan.
Haddii halkaa wixii maanta ka dhacay aniga waan iska bilaabay aanaan ka warqabin, dee wax jiraaba ma jiraan, waxaynu haynaaba ma jiraan. Ilaahayna ka baqi mayno, naxariis agteenna ma taalo, isumana naxariisanayno. Ilaahay wuxuu yidhi isku naxariistaan idin naxariistee. Shacabkeennu waa inuu qabtaa howlaha inta badan, innaga ayaa qabsan karna. Waxaan leenahay shacab dadaalaya oo aad iyo aad ugu fircoon oo ugu dhiiran oo dhibaatada aan isaga tegin. Maaha maanta inaanu xaaba dhibaatada ay ku nooshahay aynu inagu raaxo ku noolaano oo aynu caasimadaha iyo magaalooyinka quruxda badan joogno.
Wallaahi waxaa ceeb ah arrinta noocaasa in 2012-kii lasoo bandhigay, hadda oo 2006-dii ay meel dhexe maraysana weli laga sheekaynayo nafaqa darro, dayac, foolxumo, hooyxumo, balaayo, wax daran laga sheekaynayo.
Waxa ugu horeeya oo aan jeclahay inaan codsado oo wax laga qabta ay tahay waa iskuul in laga dhiso gedigaa kale, in la furo, aniguna aan ka qayb qaato, haddeerna $100 aan ku deeqayo saacaddan aan taagannahay.
Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka iyo wasiirka wasaaradda waxbarashada Puntland oo goobjoog ka ahaa munaasabadda ayaa bogaadiyay waxqabadka ay soo bandhigtay hay-adda Hado, iyaguna ballan qaaday in dowladdu xoogga saari doonto sidii arrintaasi wax looga qaban lahaa.
Iskuullaanu qaybinaa,
Inaanu naano xaafadda iyada sanduuq u samayn mayno hadday wasaaradda waxbarashada tahay. Gabdhow, aad baad u mahadsantihiin deeqsinimadiinna. Danka xaafadda baanu eegaynaa, warbixin baanu ka soo saaraynaa. Hadday xaafadaasu iskuul ay qaadi karto in iskuul loo sameeyo. Horta waxa fiican in laysku xiro biyaha, in xal loo hela horta number one. Haddii loo waayo, annaga iskuulka samayntiisu sanduuq uma baahna, annagaa samaynayna iskuulka. Marka hamoodinina dalkiinnii baad wax taraysaan, halka ajar baa idinka socda. Marka insha Allah saa ku wada.
Xalka kale oo sustainability-ga ah waa in bulshada tan runtii meesha ku dhaqan loo sameeyo goobihi caafimaadka iyo waxbarashada iyo adeeg kale u baahan yihiin. Marka runtii waxaa loo baahan yahay in sanduuqa degdega loo furo, abiil degdega la qaato, cid kasta oo ka qayb qaadanaysa maxaa dambiishaas ay sheegtay Faadumo in arrintaas si degdega loo maro. Aniga ka shakhsi ahaan diyaar baan u ahay inaan wax allaal waxaan awoodo arrintaas ka qayb qaato. Ka wasaarad ahaanna diyaar baan u nahay bilaad mano magaca wasaaradda ku hadlaya.
Axmed Sheekayo, warbaahinta SBC, Garowe.
Munaasabad lagu sagoontinayay ardayda dhammaysatay fasalka sideedaad ee iskuulka Xaaji Mire ee magaalada Boosaaso ayaa xaflad loogu sameeyey magaalada Boosaaso. Warbixinta warkan waxaa inoo diyaariyey mar kale waryaheena Xamse Cabdirashiid Jaamacadaani.
Munaasabadan lagu sagootinaya ardayda fasalka sideedaad ee dugsiga hoose dhexe ee Xaaji Mire Boosaaso oo ka mid a dugsiyada ugu faaca weyn Puntland ayaa waxaa ka qayb galay maamulka iskuulka, waalidiin, waxgarad iyo mas-uuliyiin kale. Munaasabadan oo ahayd mid laga dheehanayay wanaag iyo jiil aqoon lagu barbaariyey iyo oo waalidkood ay ku faraxsan yihiin. Aqoontu waa waxa keliya ee bulshada lagu barbaariyo, waxaana iskuulka Xaaji Mire waxa uu noqday horumaryaha arday hanan doonta horumarinta dalka. Maamulaha iskuulka Xaaji Mire Boosaaso, Macalin Cabdinaasir Maxamed Maxamuud, ayaa ka warbixiyey ardaydan marxaladihii ay soo mareen.
Sanadkan waxa weeye tartamada ardadu ay gashay, ama mid gudahooda ha ahaato ama mid ay bannaanka u baxday oo dugsiyo kale ay tagtay ha ahaato, dhammaan waxyaabahaasu waa waxyaabo ka mid a activity-ga ama waxqabadka ardayda oo kor u qaadaya, kobcinaya waxbarashada dugsiga. Sidoo kale waxaa noo qorshaysan oo qorshaha noogu jira, haddii Ilaahay nabadina ku gaarsiiyo, sana dugsiyeedka dambe in ardada dugsiga dhexe ay labada luuqadood, Ingiriiska iyo Carabiga, ay ku dhigan doonaaniin qaab maqal iyo muuqaal ah, haddii Ilaahay nabadina ku gaarsiiyo. Dhammaan waxyaabahaas waxaynu u samaynaynaa inay helno arday tayo leh oo la jaan qaadi kadha dugsiyada kale iyo arday inaynu helno anshax iyo akhlaaq leh intaba.
Ardayda fasalka sideedaad iskuulka Xaaji Mire Boosaaso ayaa waxaa munaasabadda ay ku soo bandhigeen wixii la baray iyo aqoontii ay ka hanteen iskuulka Xaaji Mire.
Ruwayno la wada harsado, Xaaj Mire waa harwayno la wada harsado. Xaaj Mire waa hool aqoonle la haybiyey. Xaaj Mire waa hool aqoonle la haybiyey. Maamulka wanaagsan, macallimiinta daacadda.
Qurbuhu hagardaamo weeye, haddana halis iyo dhibaato dadkii kama hawl yaraysto. Barbaarteeni huleele huleelow hiliin ka qaade, kuwa hanti loo afduubay, kuwaa hoganaya jeelka, miyaydan warar ka hayn? Miyaan isagoo hubaalah, miyaan dhalinyaro helaynin? Miyaan hoos loogu sheegin masiibada la holin waayey, hilfaha ummaddii u qaaday, dhibta ahii kicisay uunka mid weeyaan sii huraysa?
Nasre Maxamed Cali oo ka mida barayaasha iskuulka ayaa buraanbur ay kaga hadlayso tahriibta goobta ka soo jeedisay, kulana dardaarantay ardayda fasalka sideedaad.
Wada dareerto dalkiita tage, barbaa saxaraha ku lumayo harad ku dilay, barbaa saxaraha ku lumayo harad ku dilay, barbaa badaha ku lumayo dayuun la tegay, barbaadooyaha ku lumayo baduunka degay, barbaa xabsiyada dayacan oo darxuma ku qaba, barbaa xabsiyada dayacan oo darxuma ku qaba, barbaa dawarsada shisheeyon ku haysan dereeg, barbaa dawarsada shisheeyon ku haysan dereeg, dariiqul halaag tariibtan idinka digay, dalkiina Aamina, Ilaahayna deeq ka suga.
Waxaan idin leeyahay dalkiina aamina, isagaa khayrkii oo dhan yaallaa.
Warsame Axmed Saalax oo ka mida waalidiinta iskuulka carruurtooda ay wax ku bartaan ayaa ardayda Soomaaliyeed kula dardaarmay inay ka fogaadaan khatarta tahriibta.
Munaasabadda tan uga faa'iidaysanayaa anoo ka mida guddiga waalidiinta in dhallinyarada kuwa halkan jooga iyo dadka codkayaga dhegaysanaya ay ka fogaadaan khatarta tahriibtu ay leedahay. Waa og tihiin 500 oo qof oo dad Soomaaliyeed ah oo dhallinyaro ah oo waxbartay inay badda materiaalka ku dhinteen. Waxaa markaa loo baahan yahay maamulku inuu wacyigelin ka sameeyo khatarta tahriibka. Waxaa loo baahan yahay dhallinyaradu inay waddankooda aaminaan. Waxaa loo baahan yahay in insha Allahu tacaalaa waddanku waa fiicnaanayaa, waddanka idinkaa dhallinyaro u ah inaad muxuu ahay waddankiina aamintaan.
Ugu dambayn waxaa munaasabadda bila sharaf iyo abaalmarino la guddoonsiiyey ardayda fasalka sideedaad oo loo gartay kuwa u dhaganugulaa macallimiintooda muddada 8da sanaa wax soo barayay. Dhowaan imtixaanka wasaaradda Puntland ay qaadayso ayaa la filayaa in ay ka qayb galaan ardayda fasalka sideedaad ee iskuulka Xaaji Mire magaalada Boosaaso. Xamse Cabdirashiid Jaamac, warbaahinta SBC, magaalada Boosaaso.
Dallada ay ku midaysan yihiin dadka qaxootiga ah ee ku sugan gudaha magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa waxay cabasho ka muujisay hoyla-aan haysata qaxootiga ku sugan magaalada Boosaaso. Yuusuf Cabdishire ayaa warbixintan inoo diyaariyey.
Xubnahan odayaasha iyo waxgaradka isugu jira ayaa ah kuwa ay ku midaysan yihiin dalladda dadka barakacayaasha ah ee ku nool 38-ka kaam ee ku yaala magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Dadkan ayaa ka cabanaya xaaladda nololeed ee xilligan ay ku jiraan iyo hoyla-aan ay sheegeen inay xilligan wajihi karaan. Odayaashu sidoo kale waxa ay ugu baaqeen dowladda inay sida ugu dhaqsiyaha badan uga jawaabto dhul ay sheegtay inay siinayso, balse ilaa iyo hadda aysan gacanta ku hayn. Waxay sheegeen in dadka ku nool kaamamkaasi ay xilligan ku sugan yihiin xaalad nololeed, islamarkaana aysan jirin wax ilaa iyo hadda soo gaaray. Dhinaca kale, odayaashu waxay ku baaqeen in dowladdu ay sida ugu dhaqsiyaha badan wax uga qabato arrimaha ku aadan sare ukaca ku yimid maciishadda iyo weliba sarifka lacagaha oo xilligan saameyn ku yeeshay dadka barakacayaasha ah ee ku nool magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland. Qaar ka mid a waxgaradka oo ka tirsan dalladda dadka barakacayaasha ah ee Boosaaso ayaa halkan noogu soo booqday, waxayna ka warbixinayaan xaaladooda.
Maanta waxaan halka u nimi inaan ka hadalno cabashadayada oo guud oo kaamanka xaggooda ah, iyadoo wakhtigii xumaaday, wakhti xun lagu jiro, iyagoo xagaa uu soo bilowday, iyagoo Ramadaankii bishii Ramadaan aan sugayno hay'adaha dhammaan meel kasta ha joogeene iyo khayriyada, wadaadada khayriyada oo meel wax ka bixiya dadka barakacayaasha oo 38 xeere ku jira. Waxaan rabnaa sidii loogu adeegi lahaa ayna u heli lahaayeen afur iyo khayraadka Ilaahay ugu soo dhiibay nin walbaba, insha Allah haddii Ilaahay inay helaan baan jecel lahay.
Baahiyo fara badan baa jira. Curyaanmay leeyihiin, agoommay leeyihiin, indhool bay leeyihiin. Meeshii hadda ka hor madaxweynuhu tegi jiray oo saddex xidigood dhabarkeeda dambe ahaana oo madaxweynuhu indhihiisa ku soo arkana, sidii baa ummadda ugu baahan tahay, sidii baan ummaddii cid ugu gurman, sidii baan ummaddii waxba uga qaban, sidii baa dadkii u baahan yihiin. Dhowr sannadood oo ay dhibiibyada halka ay deganaayeen wax qaba toosa may helin. WFP baa xaqirtay oo waxay u xaqirtay kaamamkii u waaweynaa, 18 kaam ugu waaweyneyd baan wax loo qabtay iyo wax sawira iyo wax waxqabashaa iyo wax dhugashaa iyo wax la hadala aanan midna aanan ka hayn. Kuwii hadda ay wax u qabteenna sidii baa weli baahidoodii u taagan tahay oon wax loo qabtay aynu u jirin.
Iyo qolyahan khayryada ah ee hadda ka wada gobollada raashimada, fadlan dadkaa hoosa loo eego, hana loo gurmado. Qodobka saddexaad waxaa weeye, hadda ka hor waxaa naloo sheegay inuu jiro dhul. Dhulkaas naloo sheegayna isagoo boodha baannu la wareegnay annagu, weli maannaa arag. Guddigii kaamkana waanu nahay ee dalladda ee barakacyaasha 38da kaam ee Boosaaso. Dhulka kaamku ay degan yihiin 38da kaam waa mid uu ka dhacay dhulkii oo xilligii uu ka dhammaaday iyo mid uu ka dhici rabo. Ummaddaa ha loo qareemo, ummaddaa ku sugan Boosaaso ee barakacyaasha ah ee 38da kaam ah ee annagu aannu matalayno, horjoogaha aannu ka nahay, aad bay u dhibban yihiin.
Marka waxaan ka hadlayaa sarafkii baa kacay lacagtii. Marka horena annagu waxaan iskaan dad degan oo wuxuu ku nool leh. Marka sarafkan kacay in naloo maaragtay lacagtii baan ka hadlayaa, in dadka loo dhimo oo ay lacagtii sarafka la celiyo. Sarafkii baa kor ilaa 26, 25 baa maraya. Xagga khudaartiina way kacday. Waxa kicinaya ee waxaan oo dhan wada kicinayana waxaa weeye dhaqaalihii lagu soo qaadi lahaa iyo gawaaridii keeni laheyd baa waxaa ku batay wixii maaragtay Marka ahay kharash baa ku batay. Marka waxaan anagu codsanaynaa, haddaan nahay barakacayaal, keliya uma hadlayna, waxaanu hadlaynaa Puntland, dhaqaalahan kacay ee sarafkan waashay ee ka baxay xadda in xad loo yeelo.
Cabashada dadkan ayaa waxay ku soo aadaysaa iyadoo dhowaan la geli doono bisha barakaysan ee Ramadaan, dadkanna aysan jirin ilaa iyo hadda wax u maqan. Waxaana ugu dambeyn codsanayaa in gargaar deg deg lala soo gaaro dadka ku tabaalaysan xeryahaasi. Yuusuf Cabdishire, SBC, Boosaaso.
Magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool, dadka bulshada ah ee ku dhaqan waxay cabasho ka muujiyeen wadooyin ku yaala magaaladaasi oo roobab ay jareen. Warbixinta waxaan ka soo diray magaalada Laasacaanood waryaheena Mukhtaar Cabdijaamac.
Iyadoo 24kii saac ee lasoo dhaafay ay roobab mahigaani ka daayeen guud ahaanba gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood, ayaa ay saameyn ku yeesheen isku socodka dadka iyo gaadiidkaba. Marka aad dhex martid shaweecyada waaweyn ee magaalada Laascaanood, waxaad arkaysaa biyo badan oo dhex fadhiya hareeraha wadooyinka iyo sidoo kale qashin aad u tiro badan, kuwaasoo ay ka dhalan karaan xanuuno, balse aan jirin cid alla ay hadda wax ka qabatay. Xildhibaanada golaha deegaanka qaarkood ayaa sheegay in howlihii dowladda hoose aysan shaqeyn muddo dheer, isbeddelna ay u baahan tahay degmadu, mar ay booqasho ku tageen meelaha ay biyuhu fadhiisteen.
Laamiga waxaa yeelaad aragtaa waa qashin. Maayarkii dhammaa ee degmada ee loo doortay inuu bilicda magaalada ka shaqeeyo, dee waad aragtaan inuu hawl gabay. Xafiisyadiisi waad arkayseen iyagoo xidhan, magaaladii meel kasta biyaa fadhiyo, waa dac, wadooyinkii magaaladu goostay, daacuun inuu ka dilaacaa halis bay ku jirtaa. Waxaan leeyahay cod dheer iyo cod gaabanba dowladda dhexe ugu diraynaa si deg dega Laascanoodka loo soo gaadho, wax looga qabto. Kooran baanu doonaynaa inaanu isbeddel kaga muujinno degmadani, fadhiga ha naloo qabto, weliba odhadna ha lasoo diro, nala arko ogaada.
Kamida wadooyinka uu hadda gooyey duqa degmada Laascaanood waxay ahayd suuqan tuulqada, wuxuu lahaa wadada iyo wadadana way go'an tahay, hadda dhagax baa ku go'an. Waxaase nasiib darro yana ahayd xilligii uu ahaa guddoomiyaha waaxda dhulka inuu isagu gacantiisa kaga guray dhagax.
Dadweynaha magaalada Laascaanood ayaa eedda dusha u saaray maayarka degmada Laascaanood, ay sheegeen inuu ka gaabiyey howlihii loo egmaday, waxayna sheegeen in gebi ahaanba uu hakad galay isku socodkii dadka iyo gaadiidkaba, ayna xidhmeen qaar ka mid a wadooyinka halbowlaha ah ee magaalada Laascaanood.
Waxaanu ka cabanaynaa maayarka magaalada Laascaanood. Anugu magaciisa ninkaa ma aqaane. Waad aragtaan dhibaatada dadka haysata, biyihii waddooyinkii, bakaaradii ummadda horteedii bay saa u waran yihiin, isagiina lacag buu iska urursanayaa. In dhoweedna meheradu waxay ka cabanayeen cashuur lagu kordhiyey, wax loogu qabtayna ma jirto, meel walba dacdi baa waran. Marka waxaanu dowladda Siilaanyo u sheegaynaa inay ninkaa gobolka ka soo gaadho, haddii kale waa in Cali Khaliif ka soo gaadhaa.
In laga dhigo taasoo kale, haddii kale dhulku waa kharribaya. Magaalada innaka iskale, reer kastoo ag taaganiba hadduu ku daro 10 $5, waxaa weeye meeshu wayna ka samaysmaysaa. War hawsha aan wax ka qabanno, aan iska hagaajino. Aala wasaa saasaa dadweyne ku leedahay.
Horta dawladda waxaan ku cambaaraynayaa maadaama de hortaan ardaynaanay maalin walba waxaa nala ka qaadaa canshuurta, wax walba nala ka qaadaa, misena waddooyinka aan marano dhiiqalaan baan la marnaa iyo waddooyinkii xun iyo baabuurtii wax walba, waxaana ka dhalan karo halkaa xanuuno badan baa ka dhalan karo. Saa daraaddeed de maanta haddii gurigeyga hal canshuur lagu yeesho, albaabkaa nagala baxaya, dowladdiina waa taasoo xun qoomaysa, waddooyinkaasay nala hagaajin lahay. Saa daraaddeed laba meel laysuma galaan, amayna canshuurtiina laka daaya ama waddooyinka nala hagaajin.
Waxaan ka codsanayaa maamulka gobolka Sool, heer degmo iyo heer gobol. Bulshada gobolka Sool waxay ka codsanaysaa nidaam xumada biyaha isdhex yaalla in maamulka gobolka Sool ee heer gobol iyo heer degmo wax ka qabto.
Waxaan aad iyo aad uga xunnahay gobolka Sool uu ka tirsan xaafadan aad arkaysaan.
Waa inta anigu
Xaafadan waxay ka tirsan tahay xaafadda Royal. Waxaan maayar ka codsanayaa inuu xaafadda si degdeg ah u eego, weliba il gaar ah ku eego cashuurahan iyo wuu naga qaadaa cashuurta si wacan. Waxaanoo baqaar aad arkaysaa cashuurta wuu siiyaa, isna qashinka iyo biyaha waran aad arkaysaa waxba kama qabto. Marka maayarka message-ka aad u gudbinaya wuxuu yahay in Cismaan Xaaj Cismaan Salebaan Yare uu hoos u eego xaafadan.
Waxaan leenahay anagu haddaanu nahay bulshaweynta reer Sool, waxaan leenahay maamulka Siinaayo inay naga hagaajiyaan waddooyinka ay sameeyeen iyo maayirka.
Mukhtaar Cabdi Jaamac, warbaahinta SBC, magaalada Laascaanood.
Guud ahaan waxaan daawadayaal intaa kusoo afmeeraynaa warkii TV-ga SBC oo xilligan aad ka daawanayseen telefishinka SBC, idinkaga imaanayay xarunta TV-ga SBC ee magaalada Boosaaso. Waxaana warka idinla socodsiinay anigu Cabdirasaaq Xasan Faaraxa. Tan iyo war ka lamida dib intaan u kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo.